Ma iyagana in laysku labadooda in laysku maslaxa mooyaane, in maaragtay si kale iyagana ina Habar Jecel waa talkooda inay isku maslaxaan weeyaan. Labada dhinac.
Isu maslixi Maayaan. Awal Habar Jeclo miyuu wasay? Awal muxuu Habar Jeclo ku sameeyey? Waa kuwa luuq walba ka caayaye, weliba reer qaasaa caaya. Habar Jeclo ma wada caydo, yaan Habar Jeclo been aanan ka sheegin. Habar Jeclo ma wada caydo. Reer baad moodaa inay ciil qabayaal yihiin, weliba Habar Jeclo kasii hooseeyo jifo ah ayaad moodaa inay ciil qaba yihiin. War annagu cuqdad ma naqaano. Reer Sheekh Isxaaq cuqdad uma qabno.
Wallahi waxaan arkay Anu TikTok marka saa u eego waxaan arkay qaar Habar Jeclo oo caayana, waan arkay Qarxajis, qaar Habar Jeclo oo caaya walla waan arkay maaragtay qaar.
Ma kala
Marka waxa fiican inaa maaragtay labadii waxaan qaacidan iyo waxaan la iska dhaafo, walaalay, tolnimo la eego, ehelnimo la eego, walaalnimo la eego. Maxaa dadka ku dhacay?
Walaal, Cayda maxaa horta faa'iido kaaga noqonaya? Adigu dadkaa walaalahayo is haysta haddaad maxay haytoy hadda habeen dhaweyto Walaalay dhegayso, habeen dhaweyto qol baan koray, naag Habar Jecla ah ayaa waxay caayaysa reerka Habar Awal.
Wanaag ku dhex
Waxay tahay Habar Jeclaana. Qolkii baan koray, waxaan idhi: "Walaalay, haddaad Habar Jecla tahay, reerkanu iyaga is haystay, adigu Habar Jeclaa baa tahay, maxaa dhakada kaa saaray? Miyay ku haystaan? Maya, maya. Reerkanay ku dheg oo reerkan maxaa kaa galay? Reerkanu sow isma difaacaan? Sow dad miigagu qaata ma leh? Soo reer Sheekh Isxaaqa maaha? Adigu maxaad laba reer Sheekh Isxaaqa ugu kala hiilinaysaa? Hadday day is haystaan aan kala celin kari waan iskaga tegayaa, midna caayi maayo." Soo maaha inaadeer?
Haa, waa run, waa run.
Hadda anigu ilaa shalayto walaahi tay aabba iga xanxanuunsanayo TikTokta maan soo gelinay. Hadda maantaan soo galo, waxaan fursada hore inaan labada hablood hala heshiisiiyo, yaanaan loo kala tuubaraacin. Waa laba hablood oo reer Sheekh Isxaaqa, waa laba hablood oo mid walba qaran ku suntan tahay, waa laba hablood oo sharaf leh. Waxaan idin leeyahay qabiil waxba ma taro, qarannima ina deeqda. Qarankana qoysna male, qabiilna male. Ciro waa kaas, waa ka madaxweyne, waa ka isagaa Soomaaliya oo dhan madaxweyne u ah. Ma fahantay?
Absolute, ee nabadda ku baaqaya mar kaste.
Ma fahantay? Waxna walaalo colaad Muusena cuqdadu ma hayno, Cabdiraxmaanna cuqdadu ma hayno, nin kastoo Somaliland soo qabtayna cuqdadu ma hayno. Mid walbana saasaa loogu dheganaa, loo caayayey. Wixii Silaayo lagu sameynay Ilaah baa ogaa, wixii Daahir Riyaale lagu sameynay Ilaah baa ogaa. Cigaal baa ka daraa, Cabdiraxmaan bay kabii kala baxeen duhur. Ma fahantay? Oo weliba reerkiisa kala baxay oo aan cidi dowlad iyo madaxweyne ku ixtiraamin. Soomaad garan? Muusay kabii kala baxeen, Cabdiraxmaan baanay u joojinayn. War waxaan leeyahay waaba kuwa TikTok kale.
Cabdiraxmaan intaa way caayayaan, Cabdiraxmaan ba intaa way caayayaan. Waxaan waa I don't know reesha, I don't know dadka Somaliland jooga ma fahmayno. Madaxweynahoogii baa lagu diray, dadkoogii baa lagu diray, hablahoogii baa lagu diray. I don't know, I don't know. Habar Awalla iyaguna khayr ma wadaan, caybaysaa u wadaan. Habar Jecla ka daran, Habar Qarxajis ku daran, balaaya ka daran. I don't know dadkan.
Habarta dee Habara wal eeg labada reer kursi bay isku haystaane. Ani waxaan leeyahay habarta meeshan Habar Jecla, waxaan leeyahay bahasha ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca. Labada reer
Haya, kursiga way soo fuuleen in adeer Ilaahay marka laga cabsado maanta baxa Habar Awal kursigoogi way soo qaateen, 7 sanay haysteen. Maxay yeeday maanta waxay inay isdejiyaan oo maalintay gaadho doorashada waxay doonayaan ha sameeyaanba, laakiin maanta waaba imikaabu fuulay madaxweynaha inay u kaadiyaan bay ahayd, soo maaha?
Salaam calaykum.
Maya, so maya walaal, mid baan kuu sheegaya sharafey, mid baan kuu sheegay. Horta waxa la yidhi caana xundhigato adna ku murudliid. Habar Jeclo shalayta markii la gilgilayay Siilaanyo, dee TikToktani waxaanu ma jirin, kamay hadlaynin. Xusbigii ugu waalida casaa xusbiga Wadani buu ahaa, ee xusbiga waxaan ku xiteen Siilaanyo kabaa kala baxay wala iyo bille. Berigaa TikTokna ma jirin, adduunka waashayna ma jirin, cidina isuma meelaha dee marka shirarka qabto la isu jawaabo mooye. Laakiin hadda xilligii Muuse waxaa laysu helay bara bulshood, waxaa laysu helay Twitter, waxaa laysu helay TikTok, waxaa laysu helay Facebook, waxaa laysu helay YouTube. Muuse laftarkiisa walaal asxaan looma gelina, kabaha lagala baxay. Kabaha waa ninkii buuraha loo koray, waa ninkii huwan loola saftay, waa ninkii Isaaqba kasoo horjeestay.
Garaale ah.
Waa ninkii Isaaqba.
Haddana in laysku samro.
Marka waxa weeyaan eeg, waxay iyagu waxay isleeyihiin qani inagu ma naqaano haddaan Habar Jecla annagu aanu nahay ma naqaano ficilka waa kii berigii kan lagu xumeeyey, xume adiguna qofkan ka aarso. Laakiin Habar Awal maanta waxa weeyaan odaygoodii xiniyaha lagu dheganaa bay arkeen, dhibaatadii loo geystay bay arkeen, iyana maanta xiniyahay ku dhegayaan.
Saasaa wanaagsan dee walaal, sidaasaa wanaagsan.
Marka inagu madaxweynena ma hayno, ka shalayna xiniyaha kumaynu dheganayn, ka maantana xiniyaha kuma dheganin. Waxa weeyaan inaynu dhexdhexaad ka ahaano. Beelweynta Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, haddii adiga lagu soo doonto wax iska celi.
Haddii madaxdaada iyo xusbiyadaada qaran lasoo doonto, wax iska celi oo ninkaaga lagu qaasaan loogu dhigo. Laakiin labadan reer way wada xafiiltamayaan, dhexdooda waa lagu gubanayaa, ha laga fogaado. Waayo Isaaqii kaleba waa ka fogaadeen.
Aan mar hadlo.
Madaxweyne madax Muusena waxba lagama qaadan, Cabdiraxmaanna waxba laga qaadan.
Mar aan hadlo walaal, aan mar hadla walaasha.
Taasaan kuu sheegay.
Ku soco barin adeer, ku soco.
Maya, anu wax badan ka hadli maayo. Horta kolley qabyaaladu faa'iido mala walaalo, dembi iyo waxaan dhib ahayn lagama faa'iido. Dadkuna waa wada Somalilander, habase ahaatee haddana kolley reerkan Habar Awal waxbay tabanayeen walaalo. Wixii ay tabanayeen madaxweynaha kasaku waxyaabo kaloo badan baa loo geystay, cayo kalaa jiray, aflagaadooyin kalaa jiray oo rag waaweyn oo salaadiini geysteen, xildhibaanna geysteen, cidina umay aaba yeelin. Madaxweyne kasta de haddii la mucaarado, ciddii wax ka sheegaysa waa la mucaaradi karaa madaxweynaha, wixii la doonaa la odhan karaa, laakiin dee in dumarka iyo lacaayo birmageydida shaygaas shay xaaraana weeyaan. Iyagoo taa tabanaya oo dumarkii la caayo waxba loo dhaafin, oo nin keliya caayin oo laba caayin oo saddex caayin oo wada rag waaweyn oo dee la yaqaano salaadiin iyo xildhibaana ay caayeen.
Markhaati baynu ka ahayn taana.
Haa walaalo, ayaa haddana waaba doorashadii waaba dhacdo, waa runoo si fiican oo qurux badanna waa tii loo hambaliyeeyey looga hadhay. Laakiin hadda hadalka taagnaa mabay ahaynba dowladda cidi walaal ma mucaaradaya reerkani, dowlad kumaba socdaba, madaxweynaha aad bay u taabacsan yihiin.
Waa sandaladoodii baa loo dhaafay.
Haa, qofka la mucaaradaya mee wuxuu ahaa intii dambe doorashada kabacdi xamaasadii dambe timid waxay ahayd ina Mooge maayirkaa la mucaaradaya, maayirkii ayay iyaguna difaacna sameeyeen, isagoo isaguba caytamay, isagana wax kale laguma haysan, aflagaadada lagu haystay, isaga laftigiisu aflagaadada soo ma. Eeg, taa kaba kaale waa laga yimid wixii oo dhan imika waaba la iska daaya, macamaayirka waa laga hadho, faraha laga qaaday, dhalinyaradii baa la xidhxidhay, howlo badan reerkii farafarayn dambaa laga deyn waayey. Waxa imikana waxaaba noqotayba in faraha lala galay salaadiintoodii iyo dee dhaqankii walaalo. Marka Reerkan wallaahi reerkan
Taasaa khalada. Maya, taasaa khalada, wallaahi bilaahi tallaahi, taas waa qalad oo toosa. Reerna suldaankiisa isagaa xorow hadduu duminayo, hadduu dhisanayo, taas waa qalad.
Adaa xor u ahaa walaalo, dee in adigii wax magarata lagaa soo qaado lagu dhaho waxba suldaan baan kuu samaynay, reerkii dhammaaba waxa laga soo qaaday waxaan waxba ahayn.
Maya, suldaankan guud haddii ay kasoo hor jeesteen maanta Habar Awal xilka inay ka tuuraan iyagaa xaq u leh. Haye.
Horta aan run idiin sheego, nin kasta oo reer dhaqan u ah oo wado qaldan mara, haddii sidaa go'aan Suldaan Xasan looga gaadhay looga wada gaadhayo, saxday keeni wada keeni lahayn, soo ma ogid?
Sax.
Waxayna uga qaldami lahaaba ma jiro, waxaynu rogana waa dhaqan.
Sax.
Walaashay, reerkan qarannimo reer kaga wanaagsan oo kaga lex jeclo badani ma jiro.
Naftooda iyo maalkoodaba waa usoo hureen, anigaa taa kuu qiraya.
Ha, waxyaabaha ay tabanayeen
Waayo sababtu tahay shalayto markuu Siilaanyo la dooranayay amase uu Siilaanyo hayay ayay naftooda iyo maalkoodaba Sacad Muuse u hurayeen. Ciise Muuse maaha, waa Sacad Muuse.
Kow maalintii Somaliland dhismaheedu bilaabmay kow ilaa maalinka walaal dabaday hayaan maanta.
Anaa ku leh.
Dee isugumna mid baynu wada nahay oo hanti iyagu way ku bixiyeen, xoolo iyo xoog iyo rag way ku bixiyeen, raggoodii oo jiida joogaa lagu leeyahay walaal dhadig baa tihiin, waxba ma difaacdaana, dabadiinaanu difaacnaa. Alaanag baa la aflagaadaynaya hadda ilaa hadda aynu taagannahay baan laga hadhin walahi reerka
Yaa aflagaadin kara dee, yaa aflagaadin kara halkaa ka daa walaal, ka daa.
Hadda aynu taagannahay baan kuleeyahay waa lagama hadhin weli.
Walaa sharafay, dhegayso, qof xunoo sarkaana eeg. Inamadan jiida taagana waa inama ciidan qarana. Annaga raggayaga ciidanka qaran madaxay noo wada saaran yihiin, raggayaga reer Somaliland madaxay noo wada saaran. Dhegayso, nin xunoo sarkaana oo inaad qol soo furtay, naag xunoo mijino kusoo qalloocatay oo markay soo murqaabaan halkaa kasoo niiniile, warkooda lama qoro. Ciidan qaran sharaf bay leeyihiin.
Warkooda qaadin Walaala, inta wanaagsan baa badane.
Ha, inta wanaagsan walaal ka soo raac, inta wanaagsan.
Inta wanaagsan ka raac, inta wanaagsan ka raac.
Anigu naag Habar jeclaa baan ahay. Dhegayso. Anigu naag Habar Jeclaa baan ahay, inantaa kale waa gabadh Habar Jeclaa. Annagu marnaba ma doonayno Habar Awal waa tolkayo, Habar Garxajis waa tolkayo. Annaga wanaag mooyaane inaanu xumaan ku dhex gallo, waayo ma rabo qof Habar Jeclaahi inuu sandalada sac Habar Awal u gudbo.
Maxaa kala wadaa?
Iyagaa sandaladooda dooran kara.
Waa
Waa isku wada mid waxani, waa isku wada mid.
Waa run Waa run walaal, innagaa isku wada mida, meel lama kala tegayno.
Waa isku wada mid walaala, inta wanaagsan ka qaat.
Haya,
Laakiin walaal, ku-xumayntaan diiday, ku-xumaynta eeg. Habar Awal hadday kasoo horseejiso suldaankooda guud oo anfici waayo, way tuurayaan. Isaaquma niikin karo, lamana safan karo.
Taasaa qalad walaal.
Lamana safan karo. Wuxuu iyagu ka yidhahdaan annagu kanaanu dooranay, nagula caanashubay, kula caanashubi karaan, laakiin khasab sankan kaa duraya cidina ma yeelayso dee. Taas waa qalad.
Kuwa Habar Jeclana waan ku cambaaraynaya, kuwa kalena waan ku cambaaraynaya.
Waa qalad ma.
Subeer Awal suldaan sandaladooda dhaqanka iyo kaa xaq u leh.
Yaa, ma hadli
Waa runtaas.
Inanka siiya,
Aan ma hadli
Ku soco.
inanka siiya hadda, inanka siiya, ninka
Walaal, ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco. Taasaa xun, inta kale waa iska dhowdhowda.
Si wanaagsan baa wax u wadana, laakiin waxaan idiin sheegaya walaal, waxa weeye sideed nin oo naas wada shaqayna, wax allaala wax la kala riixina, waxaan waa siyaasad, ma garanaysaa? Anigu waan diiday wallahi bilahi nimankaa
Waa run.
Baraflagaadada hablaha iyo salaadiintu siyaasad maaha.
nimankaa waxaan ku nimankaa yaa.
Na horta marka horeba sharafay nin inan caayay inaanu wax jira ahayn sooma ogid.
Waxa weeye walaal,
Asalaamu calaykum walaalo.
Waa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, ku soco, magaciisiyo ku soco. Sug walaal, ha inoo soo yara dhige.
Walaal, Waxa weeye waxaan ku waxa weeye ma intii hore hortay mise intii shalay dhacday ilaa daraad?
Sax.
Intii hore waxaan ku dee kursi baa la kala riixinay, siyaasad waxaan ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin reerkan waxaan ku uri caaqilka ku caanashubanayay nimankan Boqor Buurmadow iyo kuwan garax kuwan Ciidagale ay u tageen, dee wax qalad bay ahayd oo wax may wanaagsanayn, arrin laga wada tashaday muhiim baa mulanaya. Marka qalad bay ahayd ee waxa weeye inay dee arrinkaa laga fiirsaday ahayd.
Maya, habar iyaga Subeer Awal eeg, Subeer Awal dhaqankooda looma dhaafi karo. Iyagu waxay kay caaqil ka dhigayaan.
Reerna dhaqankiisa
Haa, reerna dhaqankiisa looma dhaafi karo. Marka anigu waxaan leeyahay faragelinta dhaqanka Subeer Awal la farageliyey waa reer Shiqi Saxaaqow, qalad bay idinku tahay. Ciidina ma rabto dhaqankooda, hadday isku garan waayaan way wada daadinayaan, qaar cusub bay keensanayaan. Haye, xoolana umay waayin, ragna umay waayin, gabdhana umay waayin, maalna umay waayin. Ma fahanteen? Anigu waxaan leeyahay ha laga dhex baxo.
Qalad ba walaal ahayd wixii makana waxaan ku uri Rag baa isku maqane soo caddeeya la yidhi halkay 11-ka caaqil ku fadhiyeen meesha, ma garatay?
Garxajis baa kuu caana shubay.
11 caaqil baa fadhiyey baa la yidhi.
Waa been, waa been.
11 caaqil baa fadhiya oo kuwii hadlay xalay, ma garanaysaa?
Haye.
Sagaal waxaa ka maqnaa, waxaan ku uri sagaal baa yidhi mana fadhiino, mana joogno anugu.
Hay, xag dee photocopy baa la keenay.
Marka waxa
Arabna waxay maanaan tegin, hana lagu soo caddeeyo.
Dee waayahe ma wixii Xamar dadka ka dooran jiray meelaha photocopyada laga soo qubay reerka iyo reerka sandaladiisa la mooday, maxaa khaldan?
Soo caddeeya, soo caddeeya. Bal nimankan cidda u yeedhay ee uga yeedhay boqorka, waxaan ku uri barigii nimankan kale galana u yeedhay, dee waa loo wada joogi doona. Waxaan ciyaar ciyaar baan isle ayagana caddayn baa laga sugayay halkii 11 caaqil ku fadhiyay laba ka midhiya ka sheegayey.
Maya, waxaan leeyahay Subeera wal iyagoo degan dub ha isugu noqdaan, weliba beelweynta Sacad Muuse. Kan kale ka odaygan guud waa laga tashan doonaa, laakiin odaygan anigu dee wax ku dhacayba garan maayo. Odayga siduu reer dhan suldaan ugu ahaa ka cararay, weliba goobta kaga hadlayay Muuse Biixi baanu afka dhulka u gelinay. My God, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Suldaan Xasan waan uga tacsiinaya kelmadda.
Waan idin salaamay walaalo, ma hadli karaa in yar please?
Suldaan Xasan.
Inkastoo waxaan jeclaa inaan idin mahad celiyo.
Horta Suldaan Xasan dee waxaan ku uri anigu warkiisa ma
Ku soco walaalo sharafey, ku soco.
Waxaa magacaabay Muuse Biixi berigii dee.
Inanta siiya, inanta siiya, inanta siiya.
Ma garanaysa?
Horta walaal waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa wallahi.
Marka waxa weeye Wixii meesha ka dhacay waa la gorfaynaya, waa la gorfaynaya.
Casiisa siiya, casiisa siiya bal.
Horta sidaa iminka intiina halkaas sare aa u hadasheen, hadday reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland u wada hadli lahaayeen waxbay nagamay xumaadeen, laakiin inta xun horta marka hore waynu ducaysanay, Allah inaga qabto.
Ku socda.
Anigu waxaan Sacad Muuse reeraha
Aamiin.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
saldaladoodii iyo sharafoodii laga soo duulay ee 7 sano oo hore tabasho qabay ee haddana kursigii qaatay, iyagu qaybta barhkoodii badnayd u codaysa bay reerkan kursiga ku fadhiya ee yidhi aan la mucaaridin ee ilaa alaan aan mucaarid ahayn, ee haddana walaalayaal weydinkaasoo miidiya waa joogtaane maalin walba haddana boostala noo soo riixaya hadalku dhagaha iyaga ku socdo. Dee waabanu yaabana, waxaan islenahay wallaahi waxaan wax ka badana talow may Somaliland la rogaabaa la doonaya, ilaa marka qofku ku doonayo wadda iyo walaalda uu kuu soo mara ma waayo. Waxaase qalbi diiranaanayaa markaan arko qof walaalkayoo igarab taagan oo dhibaatada tolkood ku socotiya ilma adeeradood arkaya, iyadoo dadkaygii lalaynaya la aamusay, iyadoo dhib kasta lanagu hayaa la aamusay. Markaa dadkayga dhex gasho waaweyna taa waxaan maxay ku socdaan ama raggayaga haldoorka ah waxay ku odhan inaga danteenna maaha inaynu dagaalanaa, sifo kaleynu uga wareegi karnaa, si kaleynu lama dagaalami garan la'a, cid hadasho lama la'a. Dadkan miidiya ka hadlaya dowladdan ciro looma jawaabi kara, laakiin waxay leeyihiin wax badan, wax badan baynu xeerinaynaa. Kursiga waxaynu u dhiibnay waa nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland inay jirto, inaan dhiig ku daadan.
Maadaama kursiga aynu hanaynaynu dhiibnay, maanta waa la nacaayo, ku dagaalami mayno, dib baynu u dhiganaynaa. Ha socoto, dulqaadku ha bato, dumarow isdejiyo. Guri kasta, gabarh kastiyo inan yaroo kastoo taagan, odayga gurigali wallaahi intaan ogay afku kaga taaganya. Taraada u dambaysa niman salaadiinaan u yeedhay oo war maxaa dhacay yaa. Marka walaalayaal, waxa weeye maadaama na garab taagantii, waad mahadsantii. Haddii
Aa, walaal macaan nayaa, haladaygay baryahan waan kula ahaya, soo qabso qolka haladaygay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allaala waxaan
Dimaashi soo qabso. Walaal macaanay, waad mahadsan tahay. Horta waxa la yidhi gardarrada horta.
waad arkaysaan Waad arkaysaan, balse dee ninkii isagu maanta haddii la dayn waayo, walaalayaal, waxaa Soomaalida waxaa tidhahdaa doqon maarantay iyo geesi miliqsi bartay way isu maara duugmaan. Qofku walaal hadduu amnigaagii iyo nabadgelyada sharaftaada iyo cirdigaagii kugu soo doonto, dee waa qasab inaad dagaalantay. Waxa nin cumaha laayaa maxaarama dhuus. Haddii ay joojin waayaan damba siday doonayaan walaal way u noqon. Laakiin anagu mar walba waxaanu jecelahay Somaliland oo dhisanta, reer Shaqa Saxaaqoon iska hor imanin, dowladnimadeeda cirka gasha.
Somaliland
Somaliland saa waxaa baarsanaydeen dulqaadka Subeerawal ee Somaliland ku taagnayd.
Waaw.
Soomaad garan markaa inaad dulqaadkiina hadeerna oday eeg idina idinkama siyaasad badnaa.
Hadda
Hadda hadda usoo jeesataan odayaashan, hadda usoo jeesataan wixiina siyaasad iyo gacmo hoostood baa ku dhammaysan kartaan. Kaa doontaan idinkaa ku dhigan kara. Inta ay haysataan baa laydinka faa'iidanaysanayaa. Gacmo geeljira hoos baa loo dhaqdaa. Waxaan idin leeyahay Subeera walow, gacmo geeljira hoos u dhaqda, odayaashiina laydinka kaxaystay soo ceshada. Ma fahanteen?
Maya, Xasan waa anaga walaal, Xasanna waa anaga, ka kale imika inaa ugasho waa anaga, midna ma xuma. Xasanna haddii uu khaldamay oo hinaasa yaro galay, sidii loo soo sasamay, sidii loo yeedhito, laakiin majority
Xasanna oday waa oday fiican wey.
Waxabaa Sabaysiya Sultan Xasan baa
Ayaan Xasanna soo jiita oo Xasan soo jiita, soo jiita walaalay Xasan.
Gacanta isku saaray.
Xasan waa waxaan malay waa lagaga masayrsiiye, masayr baa galay, soo jiita.
Odayga ha fogaynina, odayga ha fogaynina, Xasan ha fogaynina, odayga hoosta soo gashada.
Xasan kii masayri la maha, kii reerka ururin lahaa weeyaan isagu, inuu masayraba mayn Xasan ninkii masayr
Hay soo jiita walaalo, soo jiita, dhinac baad uga badateen.
Shir baa socda walaal.
Xasanna maanta
Dhinac baad uga badateen, Xasan soo jiita.
Sharafey, sharafey, waxa la yidhi hadal waayeel waa guudmar. Anigu sheekada waan idin guudmaray. Gacmo geeljire hoos baa loo dhaqdaa. Naa waxa la yidhi qofkaaga haddii lagaa kaxaysto waa lagugu dilayaa. Naa qofkaaga ka fariidka iyo ka nacaska intaba hoostaada ku wada cagaha oo dadkaaga hoos dhabta gasho, dhabta gasho, yaa lagaala hoos bixin. Maxaa idinku dhacay? Haladaygay soo dhawow sharaftaydii.
Ha ha ha.
Haladayg dumar.
Ha goldololo.
Aligaydii ay waran mujaahidadii.
Dumaashi waa isweynay baryahan.
Way kugu khaldamayaan dadku adoo hadeerta wax bab ayaa ku saabasaan cararay dhimbiliili anisi madaxa kaa qabsan rasaasta ii waran qaali.
Sultan Xasan baa shir ku baaqay.
Qaali waa fiican, ii waran.
Waa wanaagsannahay, aniguna waxaan ugu biirinayaa Ilma adeerayaalow, hablaha dhinac
Shira.
Ha ha. Sultan Xasan baa shir ku baaqay beesha hor badan.
walba ahoo Yaa hadlaya inaade ma Maxamed ba?
Anaa hadlaya walaal.
Haladayg baa hadlaysa, abwaanadu hadalka, abwaanaday soo lale hadalka.
Suldaan Xasan shirkiisa la dhegeysan lahaa.
Waay. Waay, waa siinaya abwaanada, waay.
Laakiin waxaan filayaa imika inaan shir laga aqbalayn ba Xasan.
Lagama aqbalayo, ma soconaysa.
Ma soconaysa imika shir dambe Xasan qabta, cidi aqbali mayso. Shalay kelmaddu ku dhawaaqay baa wax walba baabiisay. Wixii horena waxba uma yahayn bixi.
Hablo waan idin
Shalay wuu wixii baabiiyey.
Inaad araan xaaliye.
Soo heshiiye oo
Xaali please aan walaalo. Miyaanad maqlay ma dhagaadaha? Waan hadlaynaa
Adeer wuu yahay, laakiin reerka ma mateli karo. Adeer wuu ahaanayaa, laakiin reerka ma mateli karo.
Reerkiina waxba nagama
Waxa la yidhi love and love, waxa la yidhi haddaan la rogrogin Haddaan la rogrogin rag baan helin.
Hoos u dhamaysta, hoos u dhamaysta.
Innagu waxaan nahay hablo reer Somaliland. Inan kasta oo reer Somaliland suldaan buu yahay. Marka ragga ay isa soo galaan, raggu salaadiinta iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo taajiriinta iyo maxay haytay sandalada isaga ka hooseysa iyo guddida reer ku leeyahay, wixii ay kaga soo tashadaan ayaa go'aan ah. Ha.
Ha, sax wey, sax wey.
Taasaa go'aana.
Laakiin
Taasaa go'aana.
Suldaanada waxaa laga dambeeyaa, ma ogtahay hablo?
Marka haladaygu hadalka siinaynaa ee haladayga soo dhowow.
Hablo suldaanada ka dambeeya.
Waan idin salaamayaa ee
Gabdhaha libaaxyada bay ku jirtaa.
Waqtiguna ha idiin wacnaado. Waxaan se idiin sheegayaa, qof walba suldaan buu leeyahy oo qof waliba boqor buu leeyahy, oo sidaad kaaga uga damqanaysaa ka kale looga damqanaya. Waa intoo kale horta aynu iska dhaafnaa waxa la yidhaahda sandaladaha. Waa inaan la caayin. Haddii qof uu wax ka qabo waa inuu hoos ula hadlaa, laakiin waxaad arkaysaa naago kooriga xagga dambe gashanaya.
Kaagiina maalin walba inaadan qabyaaladii baad na baraysaan, haddaa kuwa iyaga soo qaadataan annaguna madaxaan idin ruqsanayna. Ku socda, waa mahadsantihiin.
Dee sandaladiina ceshada tallaaba saddexada ku jirta.
Haa, waa sidaa.
Salaamu calaykum.
Anaga walaa la soo qaadi karaa.
Naya. Haladay.
Walaa siyaasiyiinta iyadaa la soo qaadi karaa. Haddaanu Habar Jeclanahay, fartaanu doonaanu qornaa, qolo walayba kiina waad ogtay wixii meesha ka dhacay.
Haladeygay aniga i dhegayso, haladeygay aniga i dhegayso. Haddaad tallaaba saddexayso oo nin aad rabto gurigiisa dhexdiisa inaad maamusho, waa qalad. Dee adiguba igama adiguba anigaba maxay tahay? Dee ambad adba maad yeesheen.
Run, run, beenna ma aha.
Shalay Subeer
Adba maad yeesheen. Sandalada reerka go'aan baa reerka iskale.
Bay samayn lahaayeen.
Haa, waxay adiga waa maad yeesheen haddii qurac yar laguu soo hadoodilo oo Subeera wala dhami wada taagan yahay. Naa Subeera wal cidina kama badna, cidina kama lacag badna, cidina kama dakhli badna, cidina kama ficil badna.
Waxaan samaynaynaa haddeerta haddaanu haddeerta waddanka salaadiin badan baan soo saaraynaa,
Haddii laakiin aynu u dhaafno taladooda iyo sandaladooda u dhaafno, da inagaa qaldan, haladaygay.
Naabraamo walaasha ama war maxaa tiri?
Walaa salaadiin badan baan hadda soo saaranaa cusub. Kuwii hore waanu nacnay, kuwii hore waa shaqayn waayeen, kuwa cusub baan soo saaranaa, afarta dhinac baan ka saaranaa.
Halkeed ka soo saaray?
Samaysaan.
Reer walba waan ka soo
Adiga ayaa gelinaya iska daa. Meel kale waa huwane na waa huwanti.
Qarxajis.
War na hadalkiisa markii hore soo gartay waa huwan, war naga deg, wareena dhaaf.
Na waa huwanti, waa huwanti.
Qaylo badana.
Huwanow deg, hoogtaya, deg deg deg.
Meesha qurun ka tawriya.
Naana inaadeer, hortaan isdhegaysano.
Huwan.
Weris baa eraygu tidhi. Werisey, systemka Somaliland u dhisan tahay waxa weeye waxa caaqil la yidhaahdo iyo waxa suldaan la yidhaahdo iyo waxa la yahay garaad la yidhaahdo iyo wax allaale wixii koofiyad sitoo dhami waxay hoos tagaan xukuumadda, gaar ahaan waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Xitaa mushaaharay ka qaadan jireen markii ugu dambeysay. In dhaweed anigu dowladnimo warumahayee.
Waa run.
Eeg, halkaasaa laga amraa, halkaasaa laga duuliyaa, halkaasay kii bari laga caleema saarayana tagaa, kii bogax laga caleema
Waa kee kaasu? Laakiin waa kee ninka halkaa la hoos geynaya? Waa ninka ay bulshadiisu keensadaan.
Waa siday tahay. Waa werisay, waxa weeye markeedii hore dee solaadiinteenu inaga waxay leeyihiin registration bay leeyihiin, xeerarkiiba halkaa yaal, wada shaqayn baa halkaa ka dhaxaysa. Dee xukuumadihii oo dhan anigu baan sheegaya, anigu tan ma aqaan, laakiin siday ahaan jirtay dee waxna waa laga bedeli karaa. Markay hoos tagaan, marka mid lagu caanan shubayo xeer celiyaa ma jira, midba ka kalaa loo tagaa. Waxaan loo dhan reer hebel baa halkaa hebel tegey ama maxay tahay, magaalada ma tegi kartid, xuduud celisaa ma tee, waa isugu taga, ka gabooyaha tegaya, ka Habar Jeclaa tegaya, ka awal baa tegaya. Laakiin tan waxay u taallaa markay jifi jifi tahay, iyagu mid ay isku kalsoon yihiin inay keenaan, laakiin dadka kale eed kuma le. Qaali ey, waa sidaa macaanto, ku soco.
Way ku yaalayihiin, waxay ugu leeyihiin baan kuu sheegay walaasha macaaney. Eg in hawshan khilaaf ka jira waa la wada ogaa, oon dee la isku raacsanayn, reerku isku raacsanayn. Ninkan in la watana waa la ogaa, suldaankan kalena la diidan yahay. Marka iyagu horta marka hore xal bay ka bilaaban oo inay xaliyaan sheekaday ka bilaabi lahayn salaadiinteennan kale. Iyagu eed kale male, laakiin waxay ahayd inay sheekada marka hore xal ku galaan. Markii la soo ogolaaday xalka ay sheekada khilaafka dhexda reerka yaalla soo dhameeyaan, hadday tolnimo iyo wanaag tahay ay doonayaan, ayaa deedna kii markaa la isku raaco ayay shicibkana dib loogu wacyigelin lahaa. Shicibka cid ka xoog badan shicibka ma jirta dee, cidna ma celin karta shicibka. Ninkii shicibku wata umaana soconaya ee dadweynuhu doonayaan. Marka sheekadana jujuub bay ahayd, sheeko loo badheeday oo loo dhan yahay oo xumaan laftirkeeda laga raadinaya bay ahayd, wanaag lagama rabin runta markii laisu sheego.
Waa run, taasu waa run. Ilaahay baanu ka baqaynaa.
Ilaahay baa laga baqaa. Suldaan reerka himuu joogin, cid isku raacsani may jirin. Halka suldaankan iyo reerkani kala taagan yihiin waa la ogaa, halka sheekada kasoo bilaabantaa la ogaa. Waxaan tan iyadu baraar bay ahayd walaalo. Suldaan salaadiintu laakiin markay sheekadu sax tahay xuduud male, waa run. Dad tolkoo dhan, reerkoo dhan bay salaadiinu yihiin. Halkii laga casuumaba way tegayaan, halkii sharaf bay ku leeyihiin halkii looga yeedhaba. Laakiin tani sharaf darray ahayd, may ahayn timid ixtiraam leh. Erayo qaldan oo wada xagtin ah oo wada qaab daran way ku wada dhawaaqayeen.
Maan dhegaysan anigu shirka.
Dhaho.
Waxa weeye waa khalad haddii erayo Haddii erayo xanaf leh inaad lagaga hadlo meesha kuma jiro.
Ilaa erayo qaldan.
Dadkana inay isu soo dhaweeyaan
Maya, isu soo dhaweyn baynu inagu ka shaqaynaynaa, isu soo dhaweyn dadka sidii la isugu soo dhaweyn lahaa.
Ah, sax ah.
Innaga dadka sidii la isugu soo dhaweyn lahaa, cidna cid eed loo galay. Reer suldaanku hadduu qaldan yahay uu reer kale suldaankiisa u dhababaceeyo Dhulka fadhiisaa laleeyahay, isaga laftarkiisa hadduu maqli waayo dhulka laga taagaya, ilaa reerkiiba kama soo tashan, go'aan ma soo qaadan.
Suldaanada in laga dambeeyaa muhiim. Laakiin suldaanada waa laga dambeeyaa.
Waxay ahayd isku dir bay ahayd walaal, kala jabinaya isku dir badheera bay ahayd, isku dir bay ahayd walaal.
Waa warrama.
Warisey.
Dad baa la isu shaqaysanayay, laakiin waa la fahmay.
Waay.
Waan idin salaamay naadir dhammaantiinba.
Walaal, waan kaa qaadnay, soo dhadhawaada.
Waa dhownay walaalo, waa dhownahay. Kolleyto waxaan filayaa malaha dee waa ma cid baa iga horreysa mise in yar baan idinku darsadaa, waa sii soconayaa.
Maya walaal, ku soo tuuro codkaaga, annagu maslaxaad muslimiin baanu wadnaaye.
Maya, ku darso,
Walaal horta warisey, aad baan kuu salaamayaa. Marka labaad aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badanaad doodan iyo falaqayntan usoo dhigtay. Waxa weeyaan walaal, anigu in badan baan halkaa hoose kaa dhagaysanayay, mar dambaad soo qaaday. Haddii cid kastaa sidan u hadlayso ama sidan wax laysu weydiinayo, horta wax inaga xumaan lahaa ma jiraan. Marka aad baad u mahadsantahay. Haddii aynu ka hadallo arrinka shalay dhacay ee suldaanka lagu doortay, arrinkaasu qalad buu ahaa, wejigiisu qalad buu ahaa.
mudan.
Suldaan reer keensaday muu ahayn, suldaan bulshadiisu wadata muu ahayn, suldaan raalli laga yahay muu ahayn, suldaan reerkiisii xambaarsan muu ahayn. Laakiin wuxuu ahaa suldaan afduuban, siyaasadaysan, dan gaarana laga leeyay. Waxa weeyaan suldaanka la doonayay dee halkaasuu fadhiyey. Kaa iyo kanu haa waa reerkayagii labaduba, ma diidanin. Arrinku wuu dhammaan doonaa, hoos buu usoo degi doonaa, xal baa imanaya insha Allah, rabbi iyo rag baa ka shaqaynaya. Laakiin arrinka shalay dhacay fawaaxish buu ahaa, fool xun oo xitaa reer Sheekh Isxaaq dhexdooda aan ku wacnayn. Waayo markay sulaadiin tahay, reer kastaa sulaadiin buu leeyahay, cumaamadanna cid bay u fadhidaa oo ku wajahan tahay, ciddeedaana keensato aqbasha. Tolka kale iyo reeraha kalena waa loola yimaadaa, markaa lagu martigeliyo loola yimaado, way la qaataano, way la aqbalaan. Macnihii systemkii lagu soo fadhiisin lahaa ama lagu dooran lahaa oo dhan meesha uu ka maqnaa. Markay sidaa tahay, arrinkaa shalay dhacay waanu ka xunnay haddaanu nahay beesha Subeerwal. Annagu waxaanu taabacsanay ama taageersanahay.
In adeer waanu idinkala Xunnahay waxyaabihii dhacayay.
Haa, aad baan nadeer uga xunnahay.
Waayo sababtu tahay in adeer adaa hadalka ku haystay aan kaa yara dulgeliye, aan kaa yara horboobe.
Kastaa wuu dhacaa.
Reerna ma ogolo horta Subeer Awal berri caawaba ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta shirar bay ku jireen. Berrina way heshiinayaan oo iyagoo wada socday go'aan ka soo saarayaan. War waxaan leeyahay salaadiintan Somaliland ay dadkaa ku godoboobina. Haddaydan dadka heshiisiin karaynin, dadka hala kala safanina. Waa reer waliba mustaqbalka Subeer Awal mustambeed buu leeyahay, meel loo noqduu leeyahay, odayaal taliyuu leeyahay, guddi buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahamiin bay leedahay, dadaan taladu dhaafin bay leedahay. Kuwii shalayto Suldaan Xasan iyo inta lamida saaray bay jooga oo taagan, intii dhimatay mooy intii nool. Marka waxaan idin leeyahay salaadiinta reer Somaliland ee gabgablahow, ha ku godoboobina reerna sandaladiisa, midna ha jeclaysanina, midna ha nabcaanina. Waxaba reer bay ka wada yimaadeen, awr bay ka wada yimaadeen, hooyana way wada dhashay. Dadkan garbahooda taaganay xilka u hayaana waa walaalahood. Idinka sandalad idinmahe, waa sandaladii Subeerawal. Sharaf iyo karaamo waxaa ku leedihiin kay keensadaan inay isla garab taagtaan. Laakiin wixiinu waa tallaabo saddexayn, tallaabo saddexayn. Shacabka reer Somaliland inta waxgaradka way arkaan, annana waanu idinku dhaleecayn doonaa, waana wax bugaagta taariikhda idin geli doona, annagaan cidna kala saarayn. Ku soco in adeer.
In adeer waan ku socday, kolley waan soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay beelaha kale reer Sheekh Isxaaq, walaaladaya, tolkayaga sharafta leh, annagoo ixtiraamayna, inayna ixtiraamaan oo ay nagu ixtiraamaan cumaamadayada iyo sandaladayada iyo ciddanu keensanayna iyo cidda ciddeeda wadate la ogolya la keenayo miiska ama miiska iyo golaha lagu wada hadlayo dhaqanka la keenayo. Waxa weeyaan arrinkaas wuu socdaa, hoos baa loo gelayaa. Nin kastoo la jiita ama nin kastoo meel la geeyo lagu gacan tukaaleeya wuxuu tegi doonaa, ayuu ku dambayn doonaa reerkii uu maamulaya ama jufaduu ka dhashay, gogashii uu iyo bulshadiibuu dib ugu noqon doonaa. Halkaasuu ka soo addimi doonaa hadhowto. Ma noqon doono nin halkan maanta lagu hayo taagnaan doona. Cidduu doonaya inuu u taliyo ama uu ka dhex taliyo ama wuxuu ka sugo hadhowtana ama uu arrinkooda miiska wadahadalka la yimaado markasta ama uu xal ka doonaana, waa beesha uu ka ordayuu rabo inuu tabceeyo maanta. Taasina u suurtogeli mayso.
Keliya waxa u suurtogelaya ninka bulshadiisu ogoshahay, dhaqankiisiina jiidanaya, bulshadiisii jiidanaya, reerkiisii laabta u garaacanaya, beelaha kalena walaalihiina u yeedha ee si sharaf leh isagoo la karaameynaya cid karaameeya. Kaasaa maxay noqonaya wax noqonaya hadhowto. Marka waxaan leeyahay beesha
Kaasaa noqonaya dee hogaamiyaha reerka iyo dad ilaa waxaan subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay baa ku shaqo leho.
beesha Gabagabaynaya in adeer waa nin adeer kala xishoodo, hana nagu godoboobina, ha nagu godoboobina.
Ku soco.
Awal baa nala yidhaahaa beesha halkaa lagu fadhiya.
In adeer wixii maya, annaka iyo walaal idinku isku mid baa nahay, annaka shacab baa nahay, isku mid baa nahay.
Werise ii yarsu in adeer cidina
Ayana lagu godoboobin baa leeyahay, waayo waxaan way soo dhammaanayaan, waa laysu imanayaa, rag baa isaga imanaya, waa halkan bay wada imanayaan, gogol baa lagu wada hadlaya, reerka isagoo mudu imanaya, kan cararaya loo taag leeyahay wuxuu tegi doonaa goosha gogosha awalweyne looga talinayo, dib ugu noqon doonaa.
Waa run.
Halkaasuu isagoo sanka ka sandullaysan oo hadlaya reerkiisa kasoo dhex andimi doonaa. Ma noqon doono miiska inuu taagnaan doono. Ha godoboobina baan leeyahay adeer, waanan idin salaamayaa in adeer.
Inaadir qaali, horta si wacan baad u dhigtay, laakiin iyaguna eed kuma laha. Wasaaradda arrimaha gudaha bay waxoogaa gunaha ka qaataan, iyadunbaa u yeedhay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa isla idinka. Bal horta iseelada idinku isku noqda, idinku waa inaa isheshaan doorashadii kadib, waa inaa horta awal isku noqdaa laftiga iyaga, waa inaan isku noqono, war hala isku wada noqnoqdo, waxbaa sii ku socda.
Naa walaal, inaga laftarkeennaaba dee tallaaba saddexaynayna haladayg dumarey.
In adeer halkaa
Wallaahi anigu warisbalidoo waxba ma qariyo. Hadduu walaalkay qaldaya xitaa waan ku xaabiyaa. Ka iga igu koreeya hadduu qaldaya waan ku xaabiya. Aniga runa igu kaalay.
Warisa, in badan baan ku aqaanay in adeer, anigu si fiican baan kuu garanayaa, ma garatay?
Haa wallaahi anigu cid anigu waxa anigu waxaan jeclahay Dadku inay walaal istixgeliyaan oo is-ixtiraamaan oo aan waxaa jira waxyaabo aan la isku xadgudbin.
Marka aad iyo aad baad mahadsantahay. Hadalka cad inaad ku dhimatana muhiim bay kuu tahay.
Naa maanta suldaanka Habar Jeclo guud haddii leedo waan lagu tallaabaa saddexaynaya, dee ma ogolaanayna, waa iska dhicinaynaa, dagaal baa wada gelaynaa rag iyo dumar. Dee sidaa idinkuba dagaalka rag iyo dumar ugu jirtaan, waayo sababtu tahay qofna sanduuqadu waa aayaha dadka shacabka Somaliland.
Weerisa ayay ka imanaysaa taas, soo dhexdooda maaha, waa inay dhexdooda ka timaado, iyagu ha soo kala hadhaan.
Dee dee Dhexdeennii ma dhexdeena miyaynu kala badbaadi lahayn maanta? Haddaynu dhexdeena isku soo ciyaarsiino, dee miyaynu kala badbaadi lahayn? Gacan markaynu isula tagnaa baynu dabadna guryaha isla geli lahayn oo heshiin lahayn.
Oo werisay maaha markii koowaad ee sidaasoo reer iyagoo mid la wato dowladdu wadatay mid kale kasoo daba rartaa, miyaanad ogeyn sidaa? Weligeed bay jirtay tanu. Marka
Naa walaal heedha, Maxamed baa la joogaa iyo Koonfur iyo Nairobi. Waa maxay sheekadan iyo Bambaasa? Waa maxay hoogan walaal? Mid yaroo dib jira imanaya, markaasaa lagu odhanaya waxa weeyaan suldaan baa laga dhigaya, suldaan Habar Jeclo, suldaan Habar Awal. Hadda waa mid yaraan haad bahayn, halkaasuu cimaamad ku xidhanaya. Meesha waxaynu joognaa halkii saxda ahayd ee deegaamadii dadku ka deganaan iyo Somaliland baynu joognaa. Waxaan leenahay salaadiintan dub isu qabta oo salaadiinta iyagaa laga rabaa inay dadka heshiisyada gobol nabad u dhigaan oo Ilaahay ka baqaan.
Sax, horta werise qaali ee qof waxaa jirta haddii sidaadaa loo wada fikiraya in adeer oo sidaadaa loo wada nadiif yahay, waxba ma xumaadeen. Ilaahay horta dadka adoo midhaha inooga dhigo, laakiin mid baa jirta: haddii inagu aynu kala soconno, inagoo isku Habar Jecla ah oo laf hoose isla ah, oo inagu laftigeenu midna kaa wato midna kaa wato, maxaan qof saddexaad ku eedayn? Waxaan ku eedayaa ma tala, laakiin waa inaan annagu marka hore isku noqonaa oo dhexdeena markaan anagu ninkan ma wadano aan iska baraxnaa. Laakiin hadday qolana kan duduucayso, qolana kan, dee waxa weeye dadkiina kii u dhexdaana uu xukuumaddii wasiirkii arrimaha gudaha yahay ee lacagta ka qaadanayay oo uu inaadeerkaa yahay, dee hala ishelaan anigu.
Isagu maya, amarkii dowladuu fulinayaa. Eeg, wasiirka arrimaha gudaha amarkii xukuumadduu fulinayaa walaalo. Sheekadan sheeka dowladi wadatay ee dowladuna arrimaha gudaha iyada isugu yeedhay odaygan. Waad arkaysa dadkan dad lasoo qabta meel laga soo wada eeg maqla jirto, dadkan waa lasoo raafay. Waa wallaahi waa bilaahi, kuwii joogayba haddana ka noqdo yidhi shaqo kuma lihin. Miyaad sheekada arkay markay Walweyne dhex tageen? Soo kuwii hadalkii ka wada noqday.
Anigu horta warisay arrintaa manaan arag, mana dhegaysan, waxaanan dhege iisi kaltuune, waxaanan dhegaysan oo aanan dhegahaygaa ku maalin horta waxaa kaa bixiyo, laakiin si guud baan u arkaya inagoo rag annaga lagu tufayo oo laleeyahay magaaladu doonis ba idinka rabtaa. Madaxaasaa i go-an. 100 jeer baan arkay raggaygiyo sidaa loo jiidanay, annagoo raggayaga wacayno habeen iyo maalin iyaga rabnay inay wax noqdaan oo raggayaga u eedaynayna, hadday siyaasi tahay iyo hadday guurti tahayba iyo hadday tahay madax dhaqameedba.
Dee marka inaad lagaa dul lalansadee lagu yahay magaaladu joogis bay kaa rabtaa, dee maxaa annaga naga galay reerta faraaraqa madaxa ay isku dhufteen?
Horta dhegayso, waxaan kuu sheegayaa haladaygay wax la yidhi.
Haladeegteedii maaha, imika qabyaaladii bay baranaysaa.
Naaladayga dhegayso, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haladayga dhegayso. Horta wax la yidhi horta geela hashiisu duqdiisu durduriya saarankiisana maxaad moodi? Ma fahantay? Adiga marka inaga qaladka aynu samayno oo qalad hore laynaga tirsanayay oo mid kale aynu gallo, hadda eeg, shaqsi baaba galay, waa laysu taakaynayaa dhulka. Had ina yar boqol soo furna wuxuu kuleeyahay Habar Jecloba. Anigu hadda inta halkaa fadhiista baan dhihi karaa Habar Yoonis Axmed Burcaan ka raraya. Eeg, ha qof ina qof yarba halkaa iska yidhi moogta. Ma fahantay? Taakadana Hargeysa waa caasimadii Somaliland, laakiin waxaan leeyahay war bahasha dub ha loogu noqdo. Dhallinyaradan TikTokta joogtaana dub ha isugu noqdaan. Odayaasha sandalada oo ah Somaliland ama boqorada waana waxaan leeyahay dadka inay kala fogeeyaan lama reebin, dadka isu soo dhaweeyaan. Waar dadka xurguftii baa dhex taalla doorashooyinka, waar dadkan dagaal baa dhex yaala, waar dadkan ha lays wada heshiisiiyo. Waar annaga Garxajis iyo awal way noo siman yihiin, weliba inkastaanu de annagu awal waxaanu isku ahayn jeegaan. Waar waxaan idin leeyahay ha la heshiisiiyo dadka Habar Jeclooy. Haddaad wanaag rabtaan oo sandaladiinan halkan ka doobinaysa, shalayba ka doobinaysay, ka doobinaysay, xalfadaha ka doobinaysay, haddaad dadka xal u rabtaan, xurguftii doorashadaa jirto aan dhammaane, dadka gogol nabadeed u dhiga, gogol nabadeed haddaa Ilaahay taqaaniin haa, oo dadka heshiisiyo, dadka isu soo dhaweeyo, dadka xurgufta ka daaya.
Waa sida aad u dhigtay dadku
Haa, in adeer eeg, waxaa la yidhi hadalku baa la yidhi midna qalbiguu qaboojiyaa baa la yidhi, midna qoon buu damqaa.
In adeer warisay, wallaahi sun bay ahayd, doorashana ma ahayn, inqilaab caadi oo military bay ahayd oo balaayo ku dhacday. Weligay maan arag doorasho.
Naafiiri, markay shalayto sidaa la isu dhacday ee shalaytaa la sameeyey ayaa Sacad Muuse Habar Jeclo loo taraarixiyey, ina Kaahin baa la dilay, ina Kaahin baa la dhirbaaxay, ina Kaahin baa sidan la yidhi. War ina Kaahin cidina ma dhirbaaxin, cidina ma dilin, waxla laguma samayn. Shirkaas meesha ka dhacee lagu leeyahay waa la isku laayay. Hadda halkay Habar Jeclaa iyadoo ina Kaahin intay gacmaha kasoo duubtay, Habar Jeclo ayaa ina Kaahin intay photocopy kasoo qaado gacmaha, waxaan maxaa screwshub gacmaha laga soo duubay, dad jajaban gacmaha laga soo duubay, waxaan kuri sawirkiisa lasoo kor saaray. Anigu Habar Jeclo waan kala aqaanaa, dadka fidmada shidayana waan garanayaa. Maalmo aan dhaweyna fartan ku mudi doona oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idin leeyahay Habar Jeclo ina Kaahin iskaga fogaada. Ina Kaahin meeshuu jooga guddoomiyaha ka yahayna sharaf iyo karaamu ku leeyahay, Habar Somaliland dhexdiisana sharaf iyo karaamu ku leeyahay. Annaga haddaan Habar Jeclanahayna oo anigu inta aan war isugu horreeyana sharaf iyo karaama waqtayda ka leeyahay, madaxaanu ii saaran yahay. Nin waryaa, nin baad rabtaan inaad midna caydaan, laba nin oo Habar Jeclaa bay rabaan inay nina caayaan, laba nin oo guddoomiya midna ammaanaan. Saan u yeelaya aniga saan ku yeeli karaa oo weliba qabyaalad iyo reer miyinimo iyo qabyaalad xunoo uraysa. Annaga raggayaga ma iloobi karno abaalkeena.
Waa mujaahidkeeniina adeer, madaxuu inoo saaran yahay. Inamadayada kale siyaasiyiinta laftigoodu madaxay noo saaran yihiin. Annagu waa caayi karnaa, laakiin reeraha kale inoo dhaafi, raggayaga nalooma dhaafi karo. Hadda waan idinla baranay qabyaaladii, naaga dhan baan isku laynaa annagu, waan weligaya isku wadaynay. Ma ogolin inaad kaagana dabada dhigto.
Adiga haladeeg, adiga haladeeg baa.
Haya qaali, soo dhawow. Kaagana inaad dabada
Soo dhawow, soo dhawow.
Ku socda waleeya bila laysu joojin maayo.
Naamaya, waxaan la yaabay horta eeg waxa la yidhi.
Ma maqlaysaan, ma maqlaysaan inaad waxbaa saa loo daadinaya, waxaan fahmi meyn.
Xidigtay, xidigtay, soo dhawow. Xidigtu waa fahansan tahay sheekadani.
Inaadeer horta asalaamu calaykum.
Ha maya, jambalaa saa loo daadinaya, ma ogtid hawshu waa fara badan tahay si caadiga ma lay maqla horta.
Waa lagu maqlaa, xidigtay, ku socodee.
Kaltuun baan muudka, Kaltuunay muudka galinaade.
Ha waayahay, inaad era eeg, saddexda nin ee meesha ku tartamaya xusbiyada kala wataa horta waa saddex nin oo siman. Waxba yaan jambalano la isku daadinin, ninba nin reerka afka loo gelinin. Saddexda nin, nin waliba qofku raaci karayu isagu ka helay ha iska raaco sida caadiga ah.
Maxaad haysaan? Xaaladda ka warrama.
Wacalaykum salaam. Inaad era muud yar gal, casaanye, muud yar gal inaad loo hadli doontaa.
Haye Inaade, haye inaade, waaye.
Sida caadiga ah saddexdaa nin, nin waliba ninku raaci karayo uu isagu dantiisa ka dhex arkayo ha iska raaco.
Nimanka kalena canjarafeyn iyo ceeb ha lagala fogaado, in madriyaal nimanka ha laga fogaado waaweyn ee mas-uuliyiinta ah. Ina Kaahina xurmo gaara buu leeyahay, waa nin weyn oo mujaahid ah, ninkan ha laga fogaado sida tooska aniyo. Saddexda nin ee xusbiyada kala watana midnaba yaan la caayin, iyadoo aan nin kala jeclaysi loo yacni aan la kala jeclaysanaynin qabyaalad iyo nin jeclaysi midnababa intaa kaa la iska sii dhigo. War nimankaas waxa weeyaan waa saddex nin oo ilmaadeeradiina Habar Jeclo godaba ka gelina. Taas waa taas. Siyaasadan iyo jamaladan waa halkaas kaga baxaya. Odayaashan siyaasiyiinta ah odayaashan waxa weeyaan sidii loogu ogaa madax dhaqameed siyaasiyiinta noqday ee koofiyadda xidhnaayeen koofiyad siyaasadeed ay u bedelantay ee waxa weeye iyagu ku dhow jambalada soo raacraacay. Waryaal soo qabta, soo noqda, sardalad baa haydala soo noqda, baasha raacraacin salaadiinta soo noqda. Wallaahi way raacraaceen baashii salaadiintii, salaadiinta waana laga qaatay. Soo noqda, soo noqda oo reeraha waxay isu gelnino wixii salaadiinta ka dhici jirtay ka fogaada.
Koofiyadina ma noole Ku soco.
Bisinkiyaastaan. Haa, wixii aa odhanayseen tidhaahde doorasho haddaa qabanayseen qabate. War imika sharaf iyo karaamo dadku waa is ogol yihiin. Hadda sharaf iyo karaamo dadkii dhex dhigo isugu soo jiida, laakiin waxaa meeshii lagu kala fogeeyey dadkii ilmaadeerayaal ma taalo. Kole aniga khadka iga yar xun oo kolba waxa weeye gees istaagaye. Waar ilmaadeerayaal reer tolkii oo sharaf iyo karaamaa leediin. Aniga aadh baawar oo dhan waa isugu kamid marka Habar Jeclaba laga yimaadee. Ilmaadeerayaal kala xishooda, jambalada siyaasadeed ee Habar Jeclo dhexdooda la tuurtuurayana ilmaadeerayaal iska daaya oo yaan madaxa la isu kingelin. Ninowna nin qabiil qabiila ku difaacina, nin walaba kaad siyaasadiisa ka heshid intaad iska raacdid adigoo ku qanacsan kaaga duuli.
Arkay, waxaan ku weydiiyey odaygii gacanta waa sidee gacantiiba jabanta odaygii?
War arad naga tagacan jabtay baastar la eysanaa kaas oo dadka foostooyinka riixa moogta. Waryaa foostada laftirkeedu nagu soo riixay. Naga daa inaad irqay khayr ku siyaacsan foostada inaad riixaysa. Marka inaad sheeka waa isku dhamaatay, hadalka waa soo dhigay warisay, halkaa kasii qaata. Salaadiinta soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Meel baa laydinka baahaya koofiyadiinii waxa weeyaan sharaftii karaamadii kasoo celiya, siyaasadda ka dhex carara ilmaadeeraya. Warooyda salaamee mudan iska gala.
Sideeduu sheekhu dhalay baa salaamayaa.
Mrs. Muudka ka soo bax, Mrs.
Baa salaamayaa. Tol jeclo wuu mudan yaho wuu la meel maraa. Baxsane.
Boqoraday, boqoraday, xabiibi sug. Boqoraday.
Awal burug wacane arabo la
Mrs. Na boqoradantaas.
Boqoradii Habar Jecliyo beeshan Habar Xabuush tolkeen uu badayo uu ballaadhan yahay.
Warshaashada garaaca, warshaashada garaaca, warshaashada garaaca, Somaliland daray.
May maqlaysaan aniga? Ma lay maqlaa ilma adeerayaal?
Mrs. Ku soo dhawow, bal masallaa jacaylka ku soo bood.
In adeer gacalis horta waan dhowahay, aadna waan idiin jecelay, aadna waan idiin salaamayaa, ma garat?
Waan kaa qaadnay walaal.
Ilma adeerayaal gacal iyo anigu dee waxaan kugu uriyay anigoo aan qofna dee odhanay ninkaasaa fiican iyo kaasaa wanaagsan. Horta aniga dadku waa isku kaymid, ma garat?
Waa sax.
Habar jeclana aniga dee Maxamed iyo Muuse toona ima kala xigaano, waa ilma adeerada, ma garat?
Sax.
Qofkii halkaa la saaraana dee aniga waa ii qofkaygii un, ma garat?
Waa kaygii.
Waa kaygii un aniga, kii halkaa yimaadaaba waa dhiigaygii, ma garat? Marka in adeer gacaliso
Sax.
Dadkaan la kala jeclaysanayo iyo waxaan anigu niyo waan fahmi waaye, ma garat? Waxaana annagana lagumaanaan aqoon kumaanaan ahayn haddaanu Habar jeclanahay. Waxaan kuuri dhiig yar baanu ahaynoo waxaan kuuriyey hal meel baanu u wada jeednay. Dee iminka fahmi maayo waxa kan la wado, ma garata in adeer?
Sax.
Marka in adeer anigu waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay sidii khayrka ku jira Ilaahay ha ka dhigo. Dadka madaxda iyo dadka masabka iyo meeqaam kale ee annaga naga dhashanayaan loo gafo, waa intaasoo keliya in adeer.
Ah, sax wey. Maya walaalay gacaliso, iyadoo qabyaalad lagu dabaqayo, iyadoo qabyaalad lagu dabaqayo, anigu adduunka waxaan ugu aniga waa iskugu ka yimid Habar Jeclo ma kala jecli, Isaaqoo dhan ba iskugu ka yimid, Soomaaliya dhan ba wada jecelahay adduunka. Haddana anigu waxaan u nebcahay laba saddex nin oo Habar Jeclaa. Marka labana safkan la gashado, nina halkaa loo faduumo, halkaa loo faduumiyo. Waa sheekada Habar Jeclo badankoodu ay ka siman tahay. Waa ina Kaahin dee, ina Kaahina anagaa garab taagan, waa mujaahidkaygii, waa odaygayagii, ma fahantay? Anigu weliba naag Muusaa Bokora baan ahay. Xiteen marka Habar Jeclo waa u nina Bokor Jibriila uun buu yahay. Maxaan ku ixtiraamayaa? Ninkii raggii shalay ii soo halgamay Intii ii soo halgantay, intii sharaftooda iyo karaamadooda aan ku joogo wadanka, inta Soomalilaannimada jecel, inta aan qabiilada kala jeclayn, inta aan reeraha ku munaafaqada aan ku shaqaysanin, inta qarannimada taagan. War Kulmiye shalay toba Habar Jeclaya, Habara walba wada lahaa kursi shurkaabuu ahaa. Waxaa lagugu xumaynaya habara walbaa dishay, habara walbaa dhashay, waa caynkan habar ilaa iyo hooyadiisii sharafta badnayd iyo marwadii uu qabay baa loo gudbaya. Anaga Habar Jecla waxaan xishooda dheh, annaga madaxdeeda cidina ma caayi karto, annagu magaca Habar Jeclaanu ku hadalaa. Mid laga qaldan yahay, hadduu Xirsi yahay, hadduu Xaashi yahay, hadduu Suldaan yahay, hadduu gaas yahay, midna toona ma kala jeclin.
Naaina Xaashiyo Xirsi markaa ma laba nin oo isku reeraba? Aniga mid Cali Barraa baan ogaayey. Anigu Somaliland ma jooge. Xirsigan iyo ninkan kaleete la sheegayo iyo ina Kaahinkan waxanba horta waa isku mid, laakiinse ina Kaahin meeqaamkiisa iyo masabkiisa mujaahid buu ahaa. In loo gusho iyo in gooni loo duduucaa waa qalad, waana akhlaaq
Dee walaal maya, dad hadda qabiilku ku rajiisgaraysan yahay oo reer ku rajiisgaraysan yahay oo aan mabdi'ii iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu usoo qabtay. War dadku mujaahidiintooda way xamaarsan yihiin. 24-ka saac Habar Jecel waxay caayaysaa mujaahid Kaahin. War xishooda oo isla yaabo, waxba ku hadli maysa.
Yaa caayaya markaa? Ma Muuse Abukarkaa caayaya?
War waa waxaan waxba waxaan wax Habar Jecladaba marmar baad is odhanaysaa, talow xaggaad uga guurtaaba? Wallah aad isoo talow dadkaa dadkooda jecel xambaarsan ma u hayaantaa?
24-kii saacadood Garxajis waxay ku faanaan rag dhintay oo ina Kaahin uu ka mid ahaa bay ku faanaan. Iyagu ninkooda hadday ku faani waayaan, dee waa gun gun weeyaan.
Dee miyaanay gun ahaynin, adeer? Ilaah baan kugu dhaarsheeye. Halkaasay ku leeyihiin haayina Kaahin wuxuu dhex fadhiyaa Kulmiyuu muxuu dhex fadhiyi waaya Kulmiye? Miyaa ahaa meel Habar Jecla lahayn oo xusbigii guddoomiyaha Siilaanyo kahayna madaxweynaha kaga soo baxay hayn? Xaguu ka yimi? Ee shalayna Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, maantana isagu guddoomiyaha ka yahay. Waar dadkan walaalay, dadkii waxba lagu dad eeg, dad baa taleefankoodana ay la caqli yihiin.